أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 5ta Shacbaan 1442-ka Hijrada, 18-ka Maarso 2021 miilaadiga. Waxaan dhowr erey ka sheegahayaa duulaanka Wadaan oo ahaa bisha Safar ee sanadka labaad ee Hijrada. Markay 12 bilood oo gow ah ka soo wareegatay imaatinkiisa Almadiina Almunawara, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bisha Safar wuxuu galay duulaankiisii ugu horreeyey, aadayna tuulada la yidhaahdo Wadaan oo 12 kilomitir u jirta Al Abwaa, oo sidaasaa duulaanka waxaa kaloo loo yidhaahdaa duulaanka Al Abwaa, Ghaswat Al Abwaa. Wuxuuna doonayey safarka ganacsi ee Quraysh ee Ashaam iyo Banu Damra bin Bakar bin Cabdi Manaat. Safarkii wuu dhaafay. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la heshiiyey Banu Damra, waxaana heshiiskaa la galay Almakhshii bin Camr Addamri oo madaxdooda ahaa. Kadibna Rasuulku Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu Almadiina Almunawara ku soo noqday isagoo aan dagaal gelin. Markay muhaajiriintu Maka Almukarama ka soo guureen oo ka soo hijroodeen oo ay Almadiina Almunawara soo degeen, qaraabadooda gaalada ahayd ayaa guryahoodii iyo dukaamadoodii iyo xoolahoodii gatay, oo maalkay ka heleen ayay ku ganacsadaan oo la aadaan ama Shaam ama meel kale. Duulaanka Beder laftiisu sidaasuu ku dhashay, sida ku xusan aayadda 7aad ee Suurat Alanfaal. Al Abwaa waxay Almadiina Almunawara koonfur ka xigtaa 230 kilomitir, oo waxay u dhexaysaa Maka iyo Madiina. Halkaasna waxaa ku duugan hooyo Aamina bintu Wahab calayha asalaamu, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wadaanna waxaa ku duugan gaalka cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulkiisa ahaa, Alcaasu bin Waa'il. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.